Wararkii ugu dambeeyey mas'uuliyiintii ugu badnaa ee xilal u hayay Somaliland oo ka goostay hub iyo gaadiid dagaal oo mas'uuliyiintan ay kala goosteen maamulka Somaliland, guddoomiyihii Baran iyo mas'uuliyiin kale oo gaadiid dagaal iyo hub kala goostay Somaliland. Mas'uuliyiintan oo gaaray deegaanada bariga Ceergaabo iyo gaadiidkii dagaal ee lagala goostay Somaliland oo lagu soo bandhigay. Somaliland oo si weyn uga carootay gaadiidkan iyo hubka lagala goosanayo, kala shaki xooggan oo ku bilowday mas'uuliyiintii kale ee beelaha Warsangeli iyo Dhulbahante ee xilalka ka hayay Somaliland. Shakhsiyaadkan xilalka ka hayay Somaliland ee loogu yeero horgallada oo isaga baxaya maamulka Somaliland. Xogo culus oo laga helaya shakhsiyaad hor leh oo xilal ka hayay oo qorsheynaya inay ka goostaan dhanka iyo Somaliland. Ciidamo beeleedyadii Somaliland oo wacad ku maray inay xirayaan waddooyinka qaar si aan hub iyo gaadiid kale lagala goosan. Kala shakigii ugu xoogganaa oo soo kala dhex galay dagaalka Ceergaabo oo lagu kala soocmay iyo tallaabooyin culus oo ay qaadeen mas'uuliyiintan kala goostay hubka iyo gaadiidka Somaliland. Xogo culus iyo kala shakiga jira mas'uuliyiinta ka soo goostay ee hubka iyo gaadiidka soo bandhigay ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana gudagelin faahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawade hadday tahay markii kuugu horreysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Toddobaadkii ugu dambeeyey mas'uuliyiintii ugu badnaa ayaa dhanka iyo Somaliland ka soo goostay, kuwaasi oo xilal kala duwan ka hayay maamulka Somaliland. Mas'uuliyiintan kala duwan ee u dhashay beelaha Warsangeli iyo Dhulbahante ee dhanka iyo maamulka Somaliland xilalka ka haya ayaa si weyn isaga goostay, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey mas'uuliyiin horleh dhanka iyo Somaliland ay kala goosteen hub iyo gaadiid dagaal. Sidoo kale mas'uuliyiintan xilalka sare ka hayay Somaliland ayaa xilligan gaaray deegaano kala duwan, iyada oo si weyn xilligan xaaladda Somaliland ay si weyn u kacsan tahay kadib xogo tilmaamaya in mas'uuliyiin horleh ay qorsheynayaan in hub iyo gaadiid dagaal horleh ay Somaliland kala goostaan. Hub iyo gaadiid dagaal ayay mas'uuliyiintan kala goosteen. Waxaa ugu horreeya guddoomiyihii ee degmada Baran Somaliland uga magacawnaa iyo mas'uuliyiin kale ayaa gaadiid dagaal iyo hub kala goostay saacadihii lasoo dhaafay, iyada oo hub iyo gaadiid dagaal uu soo bandhigay guddoomiyihii Baran ugu magacawnaa Somaliland, kaasi oo si weyn u kiciyey xaaladda xilligan kala shakigii ugu xoogganaana xilligan uu si weyn ugu dhex jiro mas'uuliyiintii kala duwanaa ee xilalka ka hayay Somaliland ee ka soo kala jeeday beelaha Dhulbahante iyo Warsangeli ee xilalka ka hayay Somaliland ee loogu yeero horgallada. Guddoomiyihii Baran ee Somaliland ugu magacawnaa Maxamuud Xaamud ayaa kala goostay laba gaari oo ah nooca dagaalka iyo hub noocyadooda kala duwan. Sidoo kale hanti ee ka mid ahayd Somaliland ayaa la sheegay in uu kala goostay dhanka iyo Somaliland, isaga oo gaaray dhanka iyo deegaanada Puntland qaybo ka mid a gobolka Sanaag. Guddoomiyaha Baran Maxamuud Xaamud oo ka mid ahaa shakhsiyaadka si weyn Somaliland ay sannadihii ugu dambeysay ugu aaminaysay xilalka, sidoo kalena markaasi gacanta ku hayay hanti fara badan oo dhanka iyo gobolka Sanaag iyo gaadiidkan dagaal ayaa saacadihii ugu dambeeyey si weyn kala goostay dhanka iyo Somaliland, taasi oo si weyn ay uga carootay Somaliland. Sidoo kalena hadalhayntii ugu xoogganeed xilligan ka dhex abuurtay iyo kala shaki xooggan oo xilligan muujinaya. Guddoomiyaha Baran ee dhanka iyo Somaliland ka soo goostay ayaa noqonaya bil gudaheeda taniyo markii uu bilowday dagaalka Ceergabo mas'uulkii saddexaad ee ugu sarreeya ee dhanka iyo Somaliland ka soo goosanaya. Waxaa ka horreeyey guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Sanaag, sidoo kale taliyo ku-xigeenkii xeebaha ee Somaliland, mas'uuliyiin kale oo horey uga goostay, saraakiil iyo guddoomiyaha degmada Badhan Somaliland ugu magacaabnaa Maxamuud Xaamud iyo saraakiil kale, sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Mas'uuliyiintan sarsare ayaa dhammaantood ka soo goostay dhankii Somaliland bishii lasoo dhaafay, waxaana uu noqonayaa mas'uulkii saddexaad ee muddo kooban dhanka iyo Somaliland isagoo xil haya ka soo goostay, sidoo kalena aaday dhanka iyo deegaanada Puntland iyo Khaatumo. Horey waxaa halkaasi u gaaray saraakiil sarsare, mas'uuliyiin kala duwan iyo sidoo kale dad xilal sare ka hayay dhanka iyo Somaliland. Xogo culus ayaa tilmaamaya in mas'uuliyiin kale oo si gaara uga soo jeeda beesha Harti ee Somaliland xilalka ugu magacawnaa qaarkood si weyn xilligan ay u qorsheynayaan inay uga soo goostaan dhanka iyo Somaliland, sidoo kalena xilligan ay qaadayaan tallaabooyin culus. Kala shakigii ugu xoogganaa ayaa si weyn u soo food saaray Somaliland, ayaa si weyn uga carootay tallaabooyinka culus ee soconaya, gaadiidka dagaal iyo hubka si weyn ay kala goosanayaan.
shakhsiyaadkan sarsare ee xilalka ka hayay maamulka Somaliland, iyada oo Somaliland durbaba ay qaaday tallaabooyin ee ku aadan in si weyn loo xiro waddooyinka iyo marinada ka baxa deegaanada qaar iyo magaalooyinka maamulka Somaliland ee aada maamulada Puntland iyo Khaatumo State of Somalia. Si weyn xilligan halkaasi ay marinada qaar ku soo rogeen xayiraad iyo ciidamo hor leh, sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan, kadib markii ay heleen xogta ku aadan in mas-uuliyiintii ugu sarreeyey ee xilalka ka hayay Somaliland ay qorsheynayaan in gaadiid hor leh iyo hub noocyadooda kala duwan ay kala goostaan dhanka iyo Somaliland. Somaliland ayaa tallaabadan degdega ku dhawaaqday kadib markii halkaasi ay si weyn u gaareen, kadib markii mas-uuliyiin sarsare ay si weyn uga goosanayaan dhanka iyo Somaliland, kuwaasi oo ku magacaabnaa xilal kala duwan. Sidoo kale saraakiil sarsare iyo mas-uuliyiinta qaar ayaa xilligan la duldhigay ciidamo hor leh, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan, kuwaasi oo looga shakiyey inay qorsheynayaan in hub, gaadiid dagaal iyo hanti hor leh ay dhanka iyo Somaliland kala goostaan, iyagoo aadaya deegaanada maamulada Puntland iyo SSC Khaatumo. Somaliland ayaa si weyn uga carootay tallaabooyinkan muddo kooban gudaheeda in ka badan 10 gaadiidka dagaalka ay kala goosteen mas-uuliyiin saraakiil sarsare oo xilal ugu magacaabnaa Somaliland, kuwaasi oo loogu yeero horgallada dhanka iyo deegaanada Khaatumo. Kala shaki xooggan ayaa ku bilowday mas-uuliyiintan xilalka ka haya dhanka iyo Somaliland ee ka soo jeeda beelaha Warsangeli iyo Dhulbahante ee si weyn xilligan tallaabooyin culus u qaadaya. Shakhsiyaadkii xilalka ka hayay Somaliland ayaa xilligan waxaa ku bilowday baaritaano xooggan, sida xoguhu ay tilmaamayaan, kadib markii kala shakigii ugu xoogganaa uu soo dhex galay. Sidoo kale xilligan mas-uuliyiinta qaar xoguhu ay tilmaamayaan inay qorsheynayaan in gaadiid dagaal iyo hub fara badan dhanka iyo deegaanada maamulka Khaatumo iyo Puntland ay ula goosanayaan, sidoo kalena Somaliland markan ay kala goosanayaan. Xogaha la helaya ayaa tilmaamaya shakhsiyaad hor leh oo sarsare in markan ay qorsheynayaan in hub iyo gaadiid dagaal ay dhanka iyo Somaliland kala goostaan. Somaliland oo dhankeeda culayskii ugu weynaa uu markan soo wajahayo ayaa ku dhawaaqday in deegaanada qaar iyo magaalooyinka ka mid ah Somaliland xilligan si weyn loo xiro, iyada oo ciidamo beeleedyo kala duwan geysay marino iyo sidoo kale deegaano kale. Ciidamo beeleedyadii Somaliland ee gaaray halkaasi ayaa sheegaya inay xireen waddooyinka qaar, sidoo kale si cad ayay u sheegayaan in halkaasi aysan mari karin ama markaasi aysan la goosan karin ama gaadiid aysan halkaasi kala baxsan karin. Mas-uuliyiinta sarsare iyo shakhsiyaadka xilalka ka hayay Somaliland ee isugu jira saraakiil iyo mas-uuliyiin kale ee qorsheynaya dhanka iyo Somaliland in markaasi ay kala goostaan hub iyo gaadiid dagaal. Horey waxaa dhanka iyo Somaliland xilal sare ka hayay oo isaga soo tagay kana goostay mas-uuliyiin uu qayb ka yahay guddoomiye ku-xigeenkii ee gobolka Sanaag oo si gaara uga soo jeeda deegaanada maamulka Khaatumo. Sidoo kale taliye ku-xigeenkii ciidamada badda ee gobolka Sanaag ama ciidamada xeebaha ee Somaliland oo dhowaan gaadiid dagaal iyo hub noocyadooda kala duwan kala goostay. Sidoo kale saraakiil ay qayb ka yihiin gaashaanlayaal sare iyo sidoo kale saraakiil kale oo xilal ka hayay Somaliland ayaa dhanka iyo deegaanada Puntland, gaar ahaan deegaanada beesha Warsangeli gaaray, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Sidoo kale saraakiil sarsare iyo mas-uuliyiin si weyn dhanka iyo deegaanada maamulka Khaatumo uga soo jeeda ayaa qorsheynaya dhankooda in dhanka iyo deegaanada maamulka Khaatumo ay si weyn ugu goostaan. Xoga ayaa tilmaamaya in saraakiil sarsare uu qayb ka yahay Mahad Cabaanshe iyo saraakiil kale lagu bilaabay baaritaano iyo sidoo kale in ciidamo xooggan la duldhigay, sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Taasi oo Somaliland markan xogo ay tilmaamayaan in cabsidii ugu weyneed ay soo wajahday iyo kala shaki xooggan oo ku aadan in saraakiil ciidamo awood leh iyo gaadiid dagaal gacanta ku haya mar qura la filan karo in dhanka iyo deegaanada maamulka Khaatumo inay u goostaan ama markaasi deegaanadaasi aadaan. Sidoo kale xogo culus ayaa tilmaamaya in beelaha Dhulbahante iyo Warsangeli si gaara saraakiil uga soo jeeday markan lagu bilaabay baaritaano xooggan iyo in la duldhigay ciidamo kala duwan si aysan halkaasi u qaadin tallaabooyin kala duwan oo isaga goosanayaan halkaasi ama gaadiida iyo hub noocyadooda kala duwan oo gacanta ay ku hayaan in halkaasi ay kala goostaan si weyn Somaliland ay uga baqayso. Wararka waxay tilmaamayaan in kala shakigii ugu xoogganaa iyo xaalad cakirnaana ay ka dhex jirto hoggaanka xilalka ugu sarreeya ee Somaliland iyo saraakiisha hoggaanka ee ciidamadaasi, iyada oo si weyn xilligan shakhsiyaadka xilalka ka hayay Somaliland ee loogu yeeray horgallada qaarkood xilligan lagu bilaabay baaritaano xooggan. Shakhsiyaadkan qaar ayaa si weyn Somaliland ay u tuhmaysaa inay qaadan karaan tallaabooyin culus iyo go'aano durbaba ay halkaasi gaadiid dagaal iyo ciidamo fara badan ay kala goosan karaan, sida xogihii ugu dambeeyey ee laga helaya ay tilmaamayaan. Guddoomiyaha ee Baran ugu magacaabnaa Somaliland Maxamuud Xaamud ayaa saqdii dhexe xalay kala goostay labadan ee gaadiidka oo ka mid a gaadiidka dagaalka ee muhiimka ah. Sidoo kale hanti kale oo ka mid ahayd tan ugu muhiimsan ee Somaliland ayuu gacanta ku hayay, sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Somaliland ayaa arrintaasi ee si weyn uga carootay, sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan, iyaga oo si weyn u soo bandhigaya hanti muhiimah iyo gaadiid dagaal in markaasi uu guddoomiyihii Baran dhanka iyo Somaliland kala goostay. Mas-uuliyiinta Harti ee Somaliland xilalka ku magacawnaa ayaa xilligan ee si weyn u qaadaya tallaabooyin xooggan, iyaga oo qaarkood si weyn markan u qorsheynaya in dhanka iyo Somaliland ay kala goostaan hub iyo gaadiid dagaal, halka Somaliland dhankeeda ay ku bilowday baaritaano xooggan iyo tallaabooyin ciidamo lagu duldhigaya, sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Kala shaki xooggan ayaa jira, halka mas-uuliyiintii ugu sareeyey muddo bil ah ay si weyn uga soo goosanayaan dhanka iyo Somaliland.